Waxaan ka baqayaa dadku inay u fahmaan in kii Puntland la tuuray oo la yidhi federaal baa la noqday, dowladihii goboleed waa dhismeen, Soomaaliya waa isu timid, keeni marka waa dhinac baanu isaga riixaynaa oo mid kale ayaanu horboodaynaa. Waxaa laga hadlayaa waxaa weeye dastuur jira oo Soomaaliyeed oo aanu abuuray oo anigu markii aan prime ministerka ahaa aanu ka shaqaynay iyo kii annagu aan lahayn oo aanu ansaxsannay sidaan isu waafajin lahayn wey. Kan laftigiisa federaalka waxaan u malanaya waa la socotaanoo August 2deedii mise 1deedii bay ahayd 2012kiibaa waxaa la yidhaahda Constituent Assembly lagu ansixiyey Xamar 825 qof. Wakhtigaasna anaa jooga meesha prime ministerka ah. Kaa markii aanu keenaynay oo la samaynayey 5 sano mise 6 sano ayaa nima la yihahda IFCC, Independent Federal Constitution Commission Committee ma yahay, ayaa waxay haysteen 5 sano, 50 milyanna waa ku baxdaa liya UNDP. Maalin walbana waxaa la tagaa Nairobi iyo Naivasha iyo meesha la yidhaahdo Jabuuti. Ya Sebtembar 19keeda 2011kiiba waxaan magacaabay guddi la Committee of Experts oo uu Jawaari ka mid yahay. Waxaan u imaanaya arrimaha federalismkan u imaan doona. Guddigaa markaan magacaabaynay, litmus testiga aanu eegaynay, waxa aanu qofka ku xulanaynay waxa ahayd waxa uu ka aaminsan yahay federalismka. Inkastoo odayga laftigiisa xaman maya Jawaariya aanu qabnay inuu ahaa nin aaminsan federalismka, lakiin gadaal aan ka ogaado inuusan waxba ka aaminsanin federalism. Si saraxad la rabnaa inuu hadallo. Shariif Xasan baa dadkii propose garanaya ka mid ahaayo nana waxaan iska aaminsanay Digil Mirifle qofka hadduu yahay inuu iska aaminsan yahay federalism. Mushkilad maamiid iyo daxdan ay qori karaan shida dhib uma arkaan. Federalismka hadda constitutionka jira hadda marka oo anugu aan ka tagnay, anugu ka tegey, waa mid ah federaal, highly federated waxa la yidhaahdo. Wuxuu aad u xoojinayaa federalismka. Awoodaha ay leeyihiin stateskuna way ku cad yihiin. Si fiican u akhriya. Waxaan ka xumahay inkastoo Puntland muddo waxay ku doodaysay dastuurkii saxiixyaala ahaa. Saxiixyaala ma taqaanaa? Mid saxiixyo badan Nairobi aan ku samaynay June 22keedii 2012. Waxaan u saxiixnay oo qof walbaaba u saxiixay waxay ahayd dadkii meesha markaa joogay inaan la xadin, inuusan dhumin. Waad maqlayseen Cabdiweli Muudey wuxuu yidhi dastuurkii saxaha waa la xaday. Yaa xaday balaayada? Xaggee aaday? See loo xaday? Yaa waxaaso dhan waxay kutusaysaa in loo baahan yahay feejignaan. In aada iyo aad loo taxadaro. Shir baa Xamar ka dhacaya, waa tegayna, waa ordaysaa wasaaraddu. Maxaa loo tegayaa horta hore? Marar badan waxaa la rabaa horta hore waxaan la tegayno meesha, waxaan la shir tegayno, waxa aan rabno, yaa inaad aada uga taxadartaan ood vigilant ahaataan. Dad badan oo Soomaali ah ayaa shaki ka qaba federalismka. Nooc kastay ahaan karaan, madax bay ahaan karaan, dad shacabay ahaan karaan. Waa maqashaan suuqyada qaar odanaya federalism noocee aan qaadanaynaa. Haddaad maqashaan federalism noocee aan qaadanaynaa, waa federalism ma rabno.
Raalliga ahaada Shamse iyo Kaytoon. So waxay ku leeyihiin dowlad goboleedyadii waxay noqdeen qabiil. Marka ma waxaan qaadanaynaa clan federalism? So what? Maxaa ku jaban haddii la qaato mid khariidadaysanoo qabiilba meel degan yahay? Maxaa shidaaw ka jira? Soo awalba maana kala deganayn oo qabiil lama kala deganayn dalka. Itoobiyada intaa nolo jirta oo dariskeenna oo baraartay oo sanad walba dhaqaalaheedu uu kordho in ka badan 10%, waxay leedahay waxa la yihahda ethnic federalism. Luqadda ka dhaxaysa oo official language-ka Amxaari bay ahaan jirta. Waad ogtihiinoo hadda gobol walbaaba luqadiisa ayuu ku hadlaa. Dowlad deegaanka Soomaaliyeed waxay leedahay luqadeeda, iyaday ku hadashaa, iyadaa u ah official language, iyaday wax ku qorataa, iyada iskuulada ku dhigata. Federalism is no brainer. Wax u baahan in aad laisugu mashquuliya maaha. Waxaa weeye see loo qaybsanayaa mas-uuliyadda, responsibility-ga, iyo see loo qaybsanaya power. Nothing more, nothing less. Wax kaloo intaa ka dhexeeyaa ma jira. Intaasna in laisla fahmi waayo u malayn mayo. Waxaa laga hadlay dhowr jeer hadda baarlamaanka sagaalaad iyo wuxuu soo bandhigay. Baarlamaanka sagaalaad wuxuu keenay sax ma ahayn, annagaana og, wax badan baana ka khaldan. Waxaan rabnaa marka in badanoo Puntland laftigeeda ka mid Puntland darisi social mediaha aada u dhigay oo akhrisatay, Facebookyada ku jirtaahe, waxaan ognahay laftigoodu in badanoo ka mid ah shaki ka qaba federalismka. Annagay noo yimaado nagula doodaan. Federalism is the law of the land. Federalismku maanta waa sharciga dalka wey. Hadduu shaqayn waayo, hadduu nagu xumaado, markeedaan ka fakarayna, ka tashanayna. Dalka Soomaaliya wuxuu u dumay waxay ahayd unitary state, waxaa la yidhaahdo centralized power, awoodda oo hal meel ku tuunsan, hal meel, hal gacan, hal shaksi, hal qof, hal degmo, hal gobol. 1991 January baa waxaa duntay Xamar, caasimaddii dalka. Dowladdiina waa ka baxday, dalka intiis kalena waa dumay. 30 sano kabacdi miyaan sida ku laabanayna haddana? Maanta haddii la yidhaahdo Xamraa lagu kala tegey, Garowe ma dhib baa ku dhacaysa? Kuma dhacayso. Wax dumayaana ma jiraan. Dowladda Puntland sideeda u jirayso haddii Xamar lagu kala tago. Saa markaan leeyahay maaha anugu inaan diidanahay, ka soo horjeedo in wax la wadaago. Wax la wadaago waxaan rabna wey, laakiin waxaan rabnaa maanta ayaan jaanis leenahay. Maanta wixii la qorto ayaa 50 sano, 60 sano, 100 sano, 200 sano soo socota lagu dhaqmaya. Dowladaha maanta horu maray waxa ay qorteen ayay maanta ku shaqeeyaan 200 sano. Dowladda Maraykanka hadda oo la yidhahdo waddanka adduunka ugu xoog badan weeye, waa waddan federaala weeye. Markii ay dhisanayeen dowladnimadooda waxay yidhahdeen: maxaan noqonnaa, noocee u dhaqannaa? Ma sida Canada waxaan madax noo noqonaya boqorka Ingiriiska, Commonwealth baanu noqonaynaa, ma jamhuuriyad republic baan noqonaynaa? Saddex nin oo nin la yidhaahdo James Madison oo ah madaxweynihii afraad ee dalka Maraykanka, iyo Alexander Hamilton oo ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ugu horreeyey Maraykan, iyo John Jay ninka la odhan jiray oo ahaa marna ahaa secretarygii arrimaha dibadda, marna noqday chief justicekii ugu horreeyey maxkamadda sare ee Maraykanka ayaa fadhiistay.
Waxay qoreen waxa la yidhahda The Federalist Papers. Ma maqashay weligii? Federalist Papers waxay ka hadlayaan dalkani inuu noqdo federaal. Maanta haddaa akhrido Federalist Paperska la qoray 200 oo sano ka hor, waxaad is odhanaysaa waxaa la qoray 2010. Foresighted bay ahaayeen, waa ka fakareen dowladnimadoodu si ay noqonayso. Meel maanta ka dowladnimo wanaagsanna adduunka inay jirto marayn mayo. Maxay u qaateen federalismka marka? Waxaa loo qaatay, waxaa la yidhi dowladdu dhib iyo faa'iidaba waa leedahay. Dowladdeedda duntay Maxamed Siyaad Barre dadka waa dhibtay in badanoo ka midi, soo maa? Dhib bay geysatay dowladdu. Sababta aan u dunnay waxay ahayd dhib dowladdu geysatay ahayd. Waxaa la yidhi marka see dowladdana looga faa'iidaa, dhibteedana looga nabadgalaa? Waxaa la yidhi waa in la ilaaliyaa the sovereignty of the individual. Qofka shakhsiga ee wax walba ka muhiimsan, isaga xorriyadiisa, qofnimadiisa, sharaftiisa waa la ilaaliyaa. Maxaa la yidhi marka si aan loo abuse garin powerka waa in la qaybiyaa si horizontal, waa in loo qaybiyaa oo la yidhaahdaa waa taqaanaan hay-adda sharci dejinta, maxkamadda iyo fulinta. Puntland waa leenahay xildhibaanadii, waa kuwaana, maxkamadda waa leenahay, fulintiina waa jirtaa oo dee dowlad baa jira, wasiiraa jira. Maxaa la diidaya? Inay is ilaaliyaan baa rabaa, check and balance. Waxaa la yidhi taa kuma filla dadka. Powerka waxaa la yidhi si vertical waa in loo qaybiyaa, vertical separation of powers, state, federal, state and local. Mid walba awood gaaray leedahay. Dowladda federaalka Maraykanku awood bay leedahay gaara, canshuur gaaray urursataa. Stateyadu awood gaaray leeyihiin, canshuur gaaray leeyihiin iyo nidaam gaara. Local governmentskuna awood gaaray leeyihiin, canshuur gaaray leeyihiin. Mandate dowladda federaalka ahi ma siin karto stateska haddaysan iyadu fund garayn. Unfunded mandate baa la yidhahdaa, lama aqbalo. Haddii dowladda federaalka tiraahdo 10 iskuul waa inay Puntland dhistaa, waxaa odhanaya haye, maxaa ku daraysaa? Lacag keen. Intaas waxaa la haddana kuma filla. Powerkii waa la qaybiyey si horizontal ah, si vertical waa loo qaybiyey, waxaa la kuma filla. Kabacdi haddana waxay samaysa waxa la yidhahdaa Bill of Rights. Ma maqashay Bill of Rights? Waxaasoo dhan waxaa weeye waxaa la ilaalinayaa dowladnimada. Waxaan rabaa marka maanta dowladda Soomaaliyeed waa naga duntay, sax oo khalad. We cannot dwell on the past. Wixii na dhaafay maanta kama hadli karno oo kama musano moolaaba. Haddaan joognaa, hadda la rabaa in hore loo socdo. Waxaa la rabaa marka waxaa hadda 50 sanoo dambe lagu heshiinayo oo dowladnimo Soomaaliya aan duminaynin maanta inaan ku heshiinaa la rabaa. Waxaan ku heshiinayna waxa qoraya waxay qoraya inay yaqaaniin baa la rabaa marka. Innaga Puntland marka waxaan rabaa 20 years dowladnimo ah waana soo martay. Haddana dowladda Soomaaliya federaala jirta, inaan wax isku darsanaa rabnaa. We have to sit back, waa inaan fariisanaa, dib u fariisanaa, dhahnaa maxaanu ku darsan karnaa dowladda, maxaa nagala dhexayn kara, maxaa annaga noo hari kara, maxaan wadaagi karnaa, maxaa la kala lahaan karaa. Waxyaabaha dad qaylada aad maqashaan oo mar walba aanu dowladda federaalka la xagxaganayo, macnaheedu maaha dowladda inaan necab nahay, ma laba nabca dowladda. Puntland ayadaa abuurtay, ayadaa dabada ka riixisay dowladda Soomaaliya in la helo. Inkastoo aad moodo mar kastoo aan wax riixnaba in dib noogu soo laabanayaano shiddo mararka qaarkood aan kororsanayno. Waxaa la yidhi 200 milyan oo dollar baa la keenay. Waxaa la yidhi waxaa la geliyay inta udhexaysa Jowhar iyo Afgooye.
La wadaaga aawee? Waxaa la rabaa marka inaanaan master plan iyo tiro badan iyo shidooyin badan iyo ma loo baahna, shirar badan oo la qabto. Waxa sahlan weeye waxa aanu rabno, waxaanu haysanno, waxaanu la shirtegayno iyo waxa aanu Soomaali ka rabno. Wax aada u dhib badan maaha, wax complicated ah maaha. Waxaan rabaa haddii la soo qaaday $200 milyan in talada waxba ka sii rabna. Maxaan leenahay? Imise gobol baan nahay? Shacabkeenu imise weeye? What's the population of Puntland? Shacabka Soomaaliya waa imisa? Maxaan xaq u leenahay? Because waxa lagu soo qaadaya waa under my name, magacii Soomaaliya waa lagu soo qaadaya. Ma nin baan isagoo lacag siinaya shaksi ah? Waa dowladnimada Soomaaliya waxa dhaqaalaha lagu helaya. Markaan waxaa la odhanayaa waa la qaybinaya, dhaqaala la qaybinaya, gobollada isku si baa loogu qaybinaya, si isku si loogu qaybinaya. Why? 1000 kilomitir iyo 300 kilomitir miyaa isla eg? What's fairness? According to what? Sidee, noocee ah? Ma dad baa lagu qaybinayaa? Ma deegaan baa lagu qaybinayaa? Ya waxaa loo baahan yahay hadda waa tagaan wax dowladda badan naga soo gaara muja federaalka, wax xataa yimaada waxaa la odhanayaa okay, ha la qaybiyo gobollada, isku si ha loo qaybiyo, ciidanka ha loo qaybiyo isku si. Sax maaha. Waxa aanu xaqa u leenahay, waxa ay baaxaddayadu tahay, waxa deegaanka iyagu yahay, waxa dadka iyagu yahay, waxaa lagu helaa la rabaa. Haddii kale hala kala joogo. Ya sideedana marka shida dhacdo shaki badan baa dhasha. Soomaaliya shidaa dhacday, shaki badan baa jira, soo ma? Waa la islaayay qabiil, siligaa la isla tegey, meelo badan baa la isla tegey, waa la iscaybsaday, waa laisu soo laabtay. Waxaan leenahay to unite, let's separate first, si aan isugu nimaadno bal hortaan kala degno, kabacdina aan nidhaahno haye. Markaan is aaminno, isjeclaanno, iscaashaqno, ya dhib ma laha. Markaa waxaa laisu dayn karaa, waxbana waa la wadaagi karaa. Laakiin meesha weli lama joogo, lama gaarin. Aan gaarnaan leenahay. Wuxuu ka hadlayey Burhaan soo qaatay aqalka sare, waxyaabaha dastuurka annagaa ku doonday Puntland aqal sare, sababtoo markaas 2011-kii markii dastuurka la sameynayey, stateka keliya aqalka ku doodaya waxay ahayd Puntland bay ahayd. Waxaan xasuusanaa cidda kale oo markaa jirtay Galmudug bay ahayd, oo markaa aan dhammaystirayn oo Gaalkacyo barkeeda iyo caalim. Waxay lahaayeen ma rabno federalism, oo maxaa rabtaan? Waxaan rabnaa regional autonomy wax la yidhaahdo. Waa xasuustaa anugu doodii Galmudug bay ahayd. Lama rabin in la dhiso aqalka sare, waa khasabna, laakiin hadda waxba nama tarin. Wax hadda uu na taray oo noo soo kordheeyey ma jirto. Dagaal baan waxaan ku gallay, waxaa la yidhi dowlad goboleeda kale sideed sideed berayihiin, 11 baa anagu leenahay. Maaragtayna meelay jiraan. Weli waxaan idhi dad kuwa khibradda aan geysanno, madaxweyneyaasha, prime ministero, Cabdiraxmaan Faroole, Cumar Cabdirashiid, ya si khibradooda aan uga faa'iidaysano, wax badanna ay Puntland u dhiciyaan. Ma taqaanin meelay jiraan? Miyaa ka warqabtaa? Ma haysaa? Ma hayo. Waxaan rabnaa marka hadda duri mayno aqalka sare oo haddana markii doodu socotay waad dhegaysanayseen, interestkii Puntland ayaa qaar badan oo ka mida ka soo horjeeday. Idaacadaha ma ka dhegaysanayseen? Ma ka aragtee? Kuwala ma yaa la maalgelin Puntland, Puntland maalgelinteeda raalli kama yihin. Kuwaanu geynayba anaa Gacanteeda anaa ku qoray, laakiin hadda waxaa weeye waxba odhan mayo. Kole waa soo laaban doonaa mar kale oo noo imaan doona, ayuu kuraas raadinaya 4 sano ka bacdi imaan doona. Laakiin markay yimaadaan waa sheegaynaa wax sameeya, waan ka markhaati kacaya anigu. Marka waxaan leenahay intiinaa ordin, intiinaan kelmado qurux badan oo tiro badan oo yani acronyms tiro badan idna meesha la tegin, waanaan naqaana waxaan la tegayno. Dastuurka Soomaaliya waxaan ka rabno inuu yahay dastuur Soomaaliya, cid kasta oo Soomaaliya badbaadin kara, ilaalin kara qofka shaksiga oo Soomaaliga ah sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo cirdigiisa meel aan uga dhaxayno, ka ilaalin kara awoodda dalka iyo dowladda in lagu abuse gareeyo qofka, isagaa ugu muhiimsan. Marka waxaan leeyahay si fiican u fadhiista, go back to the drawing board, dib ugu laabta jeesada iyo qalinka, dib u qaata. Waxaa la tegaysaan waa inay yihiin wax sax, waxaana anfacaa, not now, hadda ma aha, laakiin 200 oo sano qofka Soomaaliga iyo qofka Puntlanderka wax anfacaya u shaqaynaya waa inay yihiin. Aad baad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dhegeysi wanaagsan, mahadsantihiin.